Yahay ee howlo markaas aan loo ogolayn inuu hadlo ama dikrigii uu aqriyo uu ku dhex jiro kolkuu dhammeeyo, sida jimaacii iyo musqushii oo kale iyo salaadii oo kale, markaas ha ajiibo oo quuluu mithla maa yaquulu lmu'adin ha raaco. Hadduusan faasilku dheeraane markii la adimay iyo markuu soo faaruqay waqti dheer ama zaman dawiil uusan u dhexayn waayo. Haddii la dhammeeyo waxaa sunno ah in nebiga lagu saliyo, la salaamo mu'adinka iyo muqiimka aqimahaya iyo saamica hataa aadaanka iyo iqaamada maqlay. Watusanu salaatu, salaad iyo wasalaamu ayaa la sunneeya cala anabiyi, nebiga lagu saliyo la salaamo, sala allahu calayhi wasalam. Salaadaas iyo salaamtaasoo min almu'adini kan adime iyo walmuqiimi midka aqime iyo wasaamicihimaa adaanka iyo muqiimka iyo mu'adinka midkii maqlay xaggooda ka ahday. Bacdahu ay aladaani, adaanka gadaashiisaa la sunneey, iyo wa bacdahana waa ku jirtaa, bacda aliqaama saliga nabiga waa sunno. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay mu'adinka: allaahuma raba hadihi adacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Dikrigaasuu akrinaya, ducadaas. Macnuhu wuxuu yahay uma yaquulu bacda dalika, adaanka gadaashiisa wuxuu leeyahay, markuu weliba nebiga ku saliyo dabadeed wuxuu leeyahay: allaahumma ilaahow, rabba haadihi, yaa rabba haadihi midan addacwati, dacwadaa rabbigeedow. Dacwadu waa tee? Wahiya aladaan. Hadihi dacwa waa aladaan. Dacwadan attaamati, taamkaa oo dhammaystiran, waa dhammaystiran tahay. Waa ay saalimati, ka nabad gashay, min tadaruqi naqsin ilayhaa, naqsi inuu waddo ka soo dhigto xaggeeda usoo wadoobo. Waxay u taam u tahay liishtimaalihaa, dacwada kulminteeda, calaa mucdami sharaa'ici lislaam, sharaa'iculislaam badankooda ay kulminayso, wasalaati wa raba salaati, salaada rabbigeedu, salaadan alqaa'imati la oogi doono. Salaadan taagan waxaa laga wadaa waa salaada loo istaagi doono waqti dhow, ay alatii salaasa tuqaamu qariiban, goor dhow la oogi doono. Intaas allaha rabbiga u ahow, aati sii muxamadan, nabi Muxamed, alwasiilata, darajo ilaahow sii. Wasiila, ma hiya alwasiila? Wahiya manzilatun, waa darajo oo fi ljannati ku sugan, addoon kalena aan munaasabo ahayn, kamaa fii khabari Muslimi, xadiidka Muslim sida ku sugan. Waalfadiilata, fadiilo, darajo ilaahow sii. Waa fadiiladu dheeraad waay, waana cadfu bayaanin lahaa, wasiiladii cadfulbayaan u tahoo alfadiila iyo walwasiila waa isku mid. Wabcathu, nebi Moxamed ilaahow soo saar, maqaaman, makaanu istaag ilaahu ku soo saar, maqaamkoo maxmuudan la mahdiyo. Ya casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Wa huwa maqaamu lmaxmuud, waa maqaamu shafaacati alcudmaa uu shafeecahayo fii fasli lqadaa'i, qadaha iyo xukumka in dadka la kala saaro, janno iyo naar loo kala diro. Maqaamu lmaxmuud maxaa shafaacadaas makaankeeda lagu magacaabay? Yaxmaduhu, nebiga waxaa mahdinahaya, fiihi maqaamkaas dhexdiisa, alawaluuna, ummadihii hore ambiyadii ka mid yihiin, iyo walaakhiruuna, ummadaha dambe. Aladii maqaamkii ilaahu ku soo saar, aladiida maxmuud maqaamantaa laga bedelaa oo maqaaman waa nakiro, aladiina waa macrifo, layskama sifaynaya, laakiin bedelkaa kuu banaan. Aladii maqaam ilaahu ku soo saar wacadtahu, maqaamkaas aad u yaboohday, casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuudan. Wuxuu ku yidhi waa bedelun mimaa qablahu laa nactun, maya, sifo ma ahane, waa bedel. Maqaaman ilaahu ku soo saar, aladii kii ilaahu ku soo saar, wacadtahu, nabiga aada u ballan qaaday.
Shaarixa Ibnulxajar wuxuu yidhi: nacam, warada aydan, haddana waxaa soo arooray almaqaama almaxmuuda oo la yidhahdo si riwaayo kale wabcathu almaqaama almaxmuuda al loo yeelo. Facalayhi marka kaas oo almaqaam almaxmuudka markaan ku socono yasixu waxaa ansaxaya an yakuuna aladiigu inuu ahaado nactan aladii maqaamu lmaxmuud, waa laba sifa laba macrifo waaye. Wadalika likhabari Muslimin, macnaha wadalika kaas oo waxa weeye min qowli lmu'adini bacda aladaan ama bacda faraaqihi min aladaan uu ku qowlahayo allahuma raba hadihi dacwati taama, likhabari Muslimin ayuu u xasilay xadiidka imaam Muslim uu wariyey saxiixiiso ah: idaa waqtigii samictum aada maqashaan almu'adina faquluu waxaad tidhaahdaan midla maa iyo ladii kii oo kale yaquulu uu leeyahay mu'adinka. Meelo aan warkiisa la raacayna wax kale la leeyahay, laa xawla walaa quwata oo kale iyo aqaamaha Allah wa adaamahana waa soo marnay. Uma dabadeed markuu dhammeeyo salluu calaya, aniga igu salliya. Hadda maxaa hadda soo dhahayna? Watusanu salaatu wasalaamu sooma soo dhihin taas waa. Fainahu man ruuxii sallaa calaya aniga salaatan hal salaad igu salliya, sala allahu calayhi ilaahay baa ku sallinaya u naxariisanaya bihaa bisababiha cashran 10 mar. Uma salu llaha lii ilaahay ii su'aala alwasiilata, wasiilo iyo derajo sare. Oo wasiiladu maxay tahay? Nebiga asagaa fasira: fainahaa wasiiladu mansilatun darajo oo fi ljannati ku sugan weeye, mansiladaasoo laa tanbaqii aan u habboonay ilaa licabdin addoon maahan, cabdigoo min cibaadillaahi ilaahay addoomihiisa ka mida. Wa arjuu aniguna waxaan rajaynaa an akuuna ana anigu huwa cabdigaas inaan ahaado oo iyado kale macnaha u habboon. Faman ruuxii sa'ala liya alwasiilata, wasiilo ilaahay ii su'aala oo yidhaahda ilaahow sii alwasiilata waalfadiila, xallat lahu mankaas waxaa u waajibtay ashafaacatu, ay khashiyatu waa dabooshay, wanaalatu waa gaartay, waa laga wadaa waajib. Wducaau wayusanu waxaa la sunneeyaa adducaau ducaa la sunneeyaa caqibahu caqiba aladaani wa baynahu adaanka iyo wa bayna aliqaamati iqaamada dhexdoodana ducaha waa la sunneeyaa. Masaladan u fiirso, wuxuu ku leeyahay intaas markaad ka soo baxdo caqib aladaan inaad ducaysato aakhire iyo adduun wixii adiga qalbigaaga ku jiro aada rabto sunno waa. Caqibadu waa isla xiriir u dhowaaye. Adaankii markuu dhacay iqaamana la sugahaya, zamankaasu zaman oo saacadu ay tahay macnaha saacatulijaaba ku jirta in la ducaysto oo ducadan la radin ayadana sunno wa. Caqib aladaan bayaysa ahanaysa la cirbinaya. Wuxuu ku leeyahay wayusanu waxaa la sunneeyaa likulli mid walbo min almu'adini iyo walmuqiimi, waa midka adime iyo midka aqime iyo wasaamici midka maqlay adaanka iyo iqaamada waxaa loo sunneeyaa adducaau ducaa loo sunneeya caqibahu caqiba aladaani iyo macnaha iyo wa caqibahaa iqaamadii yani wa baynahu bayna aladaani iyo wa bayna alaqaamatina waa la sunneeyaa, liannahu shaniyo baynahumaa adaan iyo iqaamo dhexdooda laa yuraddu ducaha lama radiyo, kama ansaxa fii khabari Tirmidiyi wagayrihi sida ku ansaxay. Wa fiihi khabarka dhexdiisana waxaa ku sugnaa salu llaha alcaafiyata, ilaahay waxaad warsataan caafiye iyo salaamo badbaado. Adaan iyo iqaamo, ninku inuu mu'adin noqdo aqimkana ku darsado iyo inuu imaam noqdo yaa fadli badan? Laba masale waa mu'adin waa adima waana aqima, ninka kale salaadu bixiya, labadaas yaa fadli badan? Labada camal waa laba camaloo wanaagsan, laakin yaa fadli badan? Waaladaanu adaanka ayaa afdalu fadli badan min alimaamati imaamnimada ka fadli badan uu ku yidhi. Waaladaanu oo maca aliqaamati, iqaamadiina waa la jirtaa, waa isku darsaday, ayaa waxay wuxuu ka fadli badan yahay, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min alimaamati kama qaalahu Nawawiyu sida uu yidhi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa aljamcu kulmin baynahumaa bayna aladaani iyo walimaamati dhexdooda la jamciyo waa sunno. Inaad mu'adin noqoto ee salaada aqinto dadkana ka bixiso sunno waa. Adiga waxa weye haba yidhahdo Soomaali waa dictatori, wax walba asagaa isku kooba yidhahdo, laakin waa sunno. Macnaa ninkaasu nin sunno khilaafay ma ahana, sunnu ku taagan yahay. Marka wuxuu yihi wayusanu liman ta'ahala lahuma adaanka iyo imaamada ruuxii ehlu ah waxaa loo sunneeyaa aljamcu kulmin baynahumaa adaanka iyo imaamnimada la kulmiyo, walow lijamaacatin waaxidatin ha u adimo imaam ha u noqdo, lixadiisin xasanin fiihi jamciga xadiis xasanaha ku soo arooray. Xadiis kaloo tilmaamahaya mu'adinku inuusan imaam noqon karinna ma jiraa?
Wanahyu nahyiga la iska reebay can kowni limaami, imaamku inuu ahaada muadina, lam yahbut, kaas ma sugnaan, war sugan maaha, ma hubanaa warkaas. Wa shardulmuqiimi, ninka muqiimkaa oo salaada aqimahaya, kal muadini lamida, ka adimahayna waa lamide, shardigiisu alislaamu waay, waa inuu muslim yahay, watamyiizu, wax kala soocidi, waa inuu garaad leeyahay, sababta cibaadada niyo iyo waxa wey maysay u baahan tahay, waa in wax ka ansaxay lama arko, kaafir iyo cibaadada kama ansaxayso. Tamyiiz hadda sida lama dhihin, qaangaar lama dhihin, qofku inuu mumayis aha shardi ah. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa an takuuna aliqaamatu, iqaamadu inay ahaato fii gayri mowdici aladaani, adaanka booskiisa booskaa gayrkii inay ahaataa sunna, wa bisawtin inay ahaataa sunnaha, cod sawdkaasoo akfada ka hooseeya min aladaani. Muxuu la jeedaa? Inaanta soo qaado xagga ku adinto, hadhow markaad aqimaysana inta soo tagta meeshii aad salaadda ku soo istaagtay inta ku aqimto, sunnadu saa waay. In hal meel ah waxa weye adaankii iqaamadii ku gudato maxaa ka fiican oo sunnaa laba meelood oo kala gedisan. Codka iqaamadu inuu ka nasahan yaho, ka hooseeyo codkii adaanka, markaas laa dad maqana loo yeerayo hadda, laakiin dadka fadhiya waxa weye lagu kicina a sunna. Wayustaxabu waxaa la sunneeya an takuuna iqaamatu, iqaamadu inay ahaato fii gayri mowdici aladaani, adaanka booskiisa booskaa gayrkii inay ahaato, lilitibaaci aana u daliilo, nebigaa lagu raaca sala allahu calayhi wasalam. Wa an takuuna haddana bisawtin inay ahaataa sunnaa, sawdkaasoo akfada ka hooseeya min aladaani, min sawti aladaani. Waa tahay waxa weeye cilada lixusuuli lmaqsuudi bihi, maqsuudkii loo qasdahayo ahaa waxa weeye lixuduuri lmadcuwiina, waa xasil, wuxuu ku xasilay adaanku ku xasilay. Dadkan hadday goobta yimaadeen haddana waxaa leeyahay istaaga, salaada la gelaya, hoosaa marka looga dhiga. Waliltifaatu, wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeyaa aliltifaatu, milicsiyaa la sunneeyaa, fi lxaycalati, xaycalada dhexdeeda lagu sunneeyaa iltifaat, alatii fi liqaama kaladaani kamaa mara. Ilaa waxa weeye xaya cala asalaa hal maru leeyahay, midigtu waxa weeye uu madax wejiga u dugahayaa, xaya cala alfalaaxna bidixdu u dugahayaa wejiga. Adaankana saasuu ahaa, laba jeeraa lagu celinaya xaya cala salaax. Waxaa la rabaa hal mar iltifaat inaad samayso, ee labada jeerba wejiga haddaa xagga usii jeediso marna xagga kan waxaa leeyahay faqiih maahana leeyahay, baasha weli maba urin ba hadda kuwa yararkaa ma akrisa, waa iska ilaaliya, hal maraa la rabaa. Wayusanu waxaa la sunneeya aliltifaatu, iltifaat iyo milicsi, fi lxaycalatiyaa lagu sunneeya xaycalada allatii xaycaladaasoo fi liqaamati ku sugan, kaladaani lamida, kamaa mara. Fain adana jamaacatun, jamaaco hadday adimaan way bannaan tahay, macnaha xasba alxaaja haddii loo baahdo 10 adaan, dadkaana waxa weeye 10 adaan haddaan loo ridin imaam maayo, 10 waa la addimi karaa, adima mar kale ama hal mara 10-ka isla addimi karaa. Marka jamaaca hadday adimaan hadhow iqaamada yaasa maxaa la samaynaya? Hadduu mid raatib uu ku jiro oo masaajidka ama meesha waxa weye raatib ku ah adaanka muadinkaasa aqimaya hadhow. Haddii uusan raatib jirinna say usoo kala horreeyeen kii soo horreeya aqimaayo. Haddayna soo kala horreyn muadin raatibana la waayana waa loo qori tuuraya, kay qorcada usoo baxdaa aqimaya. Waa intaas. Fain adana jamaacatun, jamaaca hadday adimaan, fayuqiimu waxaa aqimahaya almuadinu, muadinkaasoo araatibo, wain ta'akhara adaanu, adaankiisa hor haba dambeeyo, lianna lahu muadinu raatibka waxaa u sugnaatay wilaayat aladaani iyo waliqaama, waqad adana, waana adimay. Uma almuadinu ayaa adimahaya muadinkaasu alawalu hore. Uma in lam yakun raatibun, hadduusan sugnaanin, ow kaanuu raatibiina kulluhum, kulligood waaba meeshay ku ratiban yihiin, maxaa la samaynaya? Aladanu falyuqimi, ha aqimo alwalu midka hore. Hadday dhammaan way raatiban yihiin ama mid raatibuba uusan jirin, kii horeeye ha aqimaa le, lisabqihi ayuu u aqimaya.
Mid horreeya lama arka. Uma yuqracu, dabadeed waa loo qurcaynahayaa baynahum mu'adiniinta dhexdooda, in adanuu hadday adimeen macan xaal ay yihiin kuwa wada jira. Hadday hal mar adimeen, hadhow iqaamada hal qofaa la rabaa, waa loo qurcaynaa. Waa markay isku qabsadaan, waa markay isku qabsadaan oo yidhi anaa aqimay, anaa aqimahay, waxa weye meesha in laisdilagaasaa loo qurcaynaya. Laakiin haddii waxa weye hebel aqal isku waafaqsan yahay, kaas qurca looma baha. Waa ka kule in adanuu macan watanaasacuu licadami lmurajixi. Mar haddii la doodo murajix looma loo baahan yahay, wax kale rajax lagu kala rajaxa lama arko, raatib inuu yahay inuu saabiq lama hayo. Markaas maxaa rajaxaya? Qurcadaa rajaxaysa kii aqimi lahaa. Waliqaamatu iqaamadu Waliqaamatu iqaamadu binadari alimaami, imaamka eegidiisa ayay ku sugnaatay. Markii la joogo iqaama, waktiga salaada la aqimahayo waxaa mas-uul ama xilka saaran yahay imaamka. Adaankana waxa waye isaga waktigiisa wuxuu xilka saaran yahay muadinka. Waa sida. Waliqaamatu iqaamada ay waqtuhaa, iqaamada waqtigeedu manuudun waa mid la taxay binadari alimaami, imaamka eegidiisaa lagu taxay. Wa waqtuladaani, adaanka waqtigiisuna manuudun waa mid la taxay binadari lmu'adini. Waxaa daliilu ah likhabari ibni Cadiyin wagayrihi oo almu'adinu amlaku biladaani, mu'adinka ayaa adaanka milkin badan, walimaamuna amlaku biliqaama. Isagoo aan amar siin oo aan dhihin meesha soo istaagin salaada aqim, muadinku hadduu aqimana ma la xisaabaya? Sunnadii ma guti. Wayuctadu bihaa, iqaamada waa la xisaabahayaa, wain lam yasta'din alimaama, imaamka yuusanba ka amar qaadan kan aqimhayaa. Baabu sifati salaati, salaada sifadeeda ayuu u baab yahay. Sifada waxaa loola jeedaa ay kayfiyatihaa almushtamilati, kulminaysa kayfiyadaasu calaa waajibin. Waajibku laba u qaybsamaa, wahuwa waajibku imaa daakhilun inuu yahay mid galay fii maahiyatihaa, salaada xaqiiqadeeda. Wa yusamaa waajibkaa daakhilkaa ruknanaa lagu magacaabaa, wa imaa khaarijun inuu yahay mid ka baxsan canhaa, can maahiyati salaati. Wa yusamaa khaarijkaasna shardanaa lagu magacaabaa, inaad cawrada qarsato, soo weyse qaadato, nijaas ka soo daahirto, khaariju salaad wa. Wa calaa manduubin kulmisay, calaa waajibin kulmisay iyo wa calaa manduubin kaasi la socota. Wa huwa manduubka imaa yujbaru bisujuudi in lagu kabo, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa bacdan haddii sujuudu sahwi lagu kabo. Wa imaa laa yujbaru inaan lagu kabin, wa yusamaa hay-atanaa lagu magacaabaa. Wa huwa maaga aan sujuudu sahwiga lagu kabin waa maa cada alabcaada, wixii ka soo haray. Waa intaas baabku ka hadlaya. Wuxuu bilaabay arkaanta. Furuuduhaa, salaada arkaanteedu 13, 13 waa. Arkaanta salaadu waa 13, waa sida minhaajka masnigiisa ku sugan. Duma'niinaadka afarta ah waxaa laga dhigayaa mid walbee ka mida hay'a taabica lirukni, hay'a taabica lirukniyaa laga dhigahaya, ee laga dhigi maayo rukni mustaqiloo madax bannaan lagama dhigahayo. Laakiin haddii laga xisaabiyo safiin oo kale waa kusoo aragnay 17, 19 marka gaarsiina oo laga dhigo waxa la yidhaahdo rukni madax bannaan, 13-ka afar lagu daray 17 gaarayo. Bacdulkutubna waa qayma soo maranay, kuwo kalena waa arki doonaa insha Allah. Alawalu, arkaanta salaada kan ugu horeeya anniyatu, niyow bilqalbi, qalbigana laga niyeysto. Maxaluniya alqalb. Falaa yakfii, kaafi mahayo annutqu dhawaaq maca gaflatihi, shaksigu gafladiisa micigeeda uu ku dhawaaqo. Walaa yaduru nutqu, dhawaaqna wax dhibi mahayo, bikhilaafi maa fiihi fi lqalbi, qalbiga wixii ku sugnaa. Afar ragcood duhuru niyeysto, waxa weye wuxuu ku dhawaaq casaru ku dhawaaq camal, wax dhiba mala taas. Qalbigaa muhiima waa.
Waa tahay. Fayakfiihi marka, fayakfiihi musalliga waxaa kaafinayo fi nafli sunnaha almutlaqi la idlaaqi iyo wa taxiyati lmasjidi dhexdooda waxaa kaafinaya iyo wa sunati lwuduu'i niyatu ficli salaati, salaada ficilkeeda ficilkaas niyadiisaa kaafinaysa. Afar saddex qaybood wey. Safiina ugu horreyso aan ka soo bilownay waa ku soo aragnay. Hadday tahay salaadu naafila mutlaqa iyo waxa la yidhaahdo taxiyatulmasjidkii iyo sunatulwuduu iyo sabab kale, waxaa ku filan kaliya inuu qalbiga geliyo ficlu salaad, ficlu salaad, inuu qalbi inuu salaad tukado sunna, allahu akbar, intaasaa ku filan. Manigu intaasuu noqona. Fayakfiihi musalliga waxaa kaafinayo fi nafli, nafliga dhexdiisa waxaa ku kaafinaya nafligaasoo almutlaqi la idlaaqay, wahuwa nafliga mutlaqaahu waa maa laa yataqayadu biwaqtin walaa sababin, iyo wa fii maa huwa fii macnaahu mutlaqa, macnihiisa waxa ku sugan oo ah mima almaqsuudu minhu iijaadu salaatin, salaad in la ahaysiiyo laga qosdahay kale, laa khusuusuhu, laakiin waxa weeye uusan ahayn khusuusu salaad aan labakaas oo ah iyo wa taxiyati lmasjidi, kuwaas wey salaad la dukado un baa la rabaa kaliya maqsuud. Iyo wa sunati lwuduu'i waxaa kaafinaya musalliga niyatu ficli salaati, salaada ficilkeeda ficilkaas niyadiisa, litatamayaza salaadu si ay uga soocanto can baqiyati alafcaali, afcaasha kale, foorfoorarsiga istaagga kale. Waa tahay. Falaa yakfii kaafi maayo ixdaaruhaa fi dihni maca algaflati can qasdi ficliha, liannahu qasdu lficliga almatluubu, wahiya hunaa halkan waa maa cadda niya, niyada wixii ka soo haraa loola jeedaa, liannaha niyada laa tunwa, niyadu aya niyo kale uma baahna. Haddaad ilaahad mushkilay noqon lahayd moogta, salaadu niyay u baahan tahay, salaadda arkaanteeda niyaa ka mid, niyadee niyo u baahan miya? Maya, niyada waxa ka soo haray wax niyo u baahan, iyada lama niyeysto. Wa fi lmu'aqatati wayakfiihi, iska soo qadaranaya, wayakfiihi musalligii waxaa kaafinayo fi naafilati, naafilada dhexdeedana kaafinayo, naafiladaasoo almu'aqatati la waqtiyeeyey, iyo walatii midii lahaa sababun sababuu u sugnaaday, waxaa kaafinahaya niyatulficli, ficilka niyadiisa, iyo watacyiinu magacaabid. Wadalika tacyiinka mithaalkiisina ka sunati duhri aw sunati ciidi lfidri aw sunati ciidi aladxaa waay. Salaadu hadday tahay naafila mu'aqata, raatibatu duhri iyo raatibatu lcasri, waqtigii aan gelin lama dukan karo, ama sababba ay leedahay, sabab ayaa keena oo salaadan waxa weeye kusuufkii oo kale iyo khusuufkii iyo kuwaas waay. Laba shayaa la rabaa inaad niyeysato. Horta ficlu salaad, inaad salaad dukanayso, salaadana aad tacyiiniso ciid sunatu ciid aladxaa, sunatu ciid alfitri aa laga rabaa. Sunatu ciid kaliya hadaa ma anfacay. Raatibatu duhri, raatibo kaliya ma, raatibatu duhri aa la rabaa ama sunatu duhri, labadaas arrimood. Wayakfiihi fi naafilati almuwaqatati iyo walatii midii lahaa sababun uu sugnaaday dhexdooda waxaa kaafinaya musalliga niyat lficli, ficilka niyadiisa, iyo watacyiinu magacaabid, labadaasaa kaafinaya. Wadalika tacyiinka mithaalkiisi ka sanuti duhri uu mithaalinaya. Weliba wuxuu ku leeyahay qabliyatan aw bacdiyatan. Walaa yakfii kaafi maayo sunatu duhri faqad. Sunatu duhri haddaad tirahda qabliya bacdiya isla soo galaya, tee waay? Raatibatu duhri alqabliya la rabaa inaad tirahda. Sawaaء akhara alqabliyata ilaa maa bacda alfardi am laa, xataa haddii inta ka gaari weyso salaadii sunnada oo qabliyada ahayd bacda duhr aad dukanayso, inaad tacyiinto waxa weeye raatibatu duhri qabliya aa u cayinto oo qalbi saas gashato, waajibay kugu noqon. Hadii kale waxa ma ansaxayso waxa leeyahay salaadii. Aw sunati ciidi lfidri, alfidrigaasaa sii qeedaya, sunat lciid kaliya laguma kaabsan karo. Aw sunati ciidi aladxaa, walaa yakfi sunat lciidi faqad.
Wa fi lfardi wayakfiihi musalliga waxaa kaafinayo ku filan fi lfardi faradka dhexdiisana kaafinaya niyat lficli ficilka niyadiisa iyo watacyiinu magacaab subxan aw gayrahaa gayra subxin loo magacaabo iyo wa niyat lfardiyati faradniyada niyade faradnimada niyadeeda. Intaasaa kaafina. Saddex shay aa raba qalbiga inuu geliyo safiinaan kusoo maraba: ficlu salaat usalidii wa iyo tacyiin oo maxaad u magacaabaysaa mithaalka subxan loo magacaabo aw gayraha farda duhri, casr, maqrib, cishaa, subxi waay, iyo inay tahay salaada duhurka farad, inay tahay niyat lfardiya. Faradnimada haddaa ka tagta eber waxbaa kaa dhiman, ma niyeysan aa ku imaanay. Wayakfiihi musalliga waxaa kaafinahay fi lfardi faradkii dhexdiisana ku kaafinaya walow kifaayatan haba ahaado fardulkifaaya aw manduuran ba ha ahaado. Niyat lficli ficilka niyadiisa ayaa kaafinaysa, watacyiinu yaa kaafinahaya cayimi subxan loo cayimo aw gayrahaa gayra subxin. Walaa yakfii niyatu fardi lwaqti maya, wa niyat lfardiyati faradnimada niyadeeda kaafinaysa litatamayaza salaada faradka say uga soconto can inafli iyo walmucaadati labadaba. Lilbaaliqi wainamaa tushtaradu niyat lfardiyati saa waa iska soo qadaro. Wainamaa tushtaradu waa la shardiyaa oo niyat lfardiyati faradnimada niyadeeda lilbaaliqi kii qaangaarkaa loo shardiyaa. Qofku hadduu qaangaar yahay salaada uu dukanaya duhurkaa maxay ku tahay farad soo maahan? Waa inuu fardiya alfardiya qalbiga gashado. Lagu dhawaaqidu ayada waa sunno kalo, waa noo soo socota. Waxaan hadda ka hadlaynaa waxa in qalbiga la geliyo sida sawaabka ah. Sabiga yarkaa xataa markuu salaad duhur uu dukanahayo faradnimada waa niyeysanayaa, isagoo aysan waajib ku ahayn waan buu niyeysanaya xataa faradnimo. Maana salaaddii duhurka ahayd hadduu waxa weeye sunno u niyeysto miyay ka ansaxay? Ansaxay. Waynamaa tushtaradu niyat lfardiyati faradnimada niyadeeda waa la shardiyaa lilbaaliqi yaa loo shardiyaa. Wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeyaa dikru cadadi rakacaati ragcooyinka tiradooda, tiradaa sheegoodana waa la sunneeyaa. Arbaca rakcaatin ragcatayni salaad subxiga oo farada oo laba ragca sunno waay. Litamtaaza can gayriha say uga soocanto. Fain cayanahu hadduu cayimo cadadkii wa akhda'a fiihi uu ku gafo camdan uu ugu gafay badalat. Ragcatayni meeshu wuxuu halaaa ragcaati su wuxuu ka rabay waana camdan khada ma aha. Badalat liannahu nawaa hayra alwaaqici, hayra alwaaqic yuu niyeystay waxaan jirin. Walidaafatu idaafayn ila allahi tacaala ilaahay loo idaafeeyana waa la sunneeyaa. Ilahay in loo idaafeeyo lilaahida waaya salaad oo waxa weeye duhuro fara lilahi tacaala. Walidaafatu ila allahi tacaala ilaahay loo idaafeeyaa la suneeya liyataxaqaq macna alikhlaasi si uu xaqiiqoobo iyo wakhuruuja min alkhilaafi. Qolyaha waxa ilahay in loo idaafeeya waa waajib. Wa dikru ladaa'i walqadaa'i wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeyaa dikru ladaa'i ada iyo walqadaa'i qadaha sheegoodaa la sunneeyaa. Hadday salaadu adda tahay inuu sheego adaan, hadday qado tahana qadaan uu sheego, walow fi nafli xataa. Waxaad qadaynaysaa hadduu sunno nafli yahay ama waxa weeye nafliga waqtiisa aad ku dukanayso adaan inaad tiraa sunno wa, qadaan inaad tiraa sunno wa. Wayajibu waxaa kaloo waajiba qarnu niyati niyada la xiriirinteeda bitakbiirati lala xiriiriyo waa waajib. Takbiirtu waa rukniga haaniga ah. Kolka waxaa la rabaa rukniga awalka oo niyada inuu rukniga haaniga la xiriirsado. Adigoo intaa qalbiga ku haysid allahu akbarta xuruufteeda inaad ku dhawaaqdo ala bilowdo. Istixdaar lcurfi muqaarana curfiya waad dhihi jiraan. Istixdaar curfi waxaa loola jeedaa saddexdii shay salaadii oo waxa weeye duhurka ahayd oo faradka ahayd oo daatul arkaana qalbiga markaa soo geliso inaad ma'muum tahay waxaa leedahay allahu akbarta ku dhifanay. Muqaarana curfiya waxaa loola jeedaa qayb ka mid a haddaa waafajiso nabadu waay. Muqaarana xaqiiqiya waxaa laga wadaa rukni rukni inaad u qabato marka hore arkaanta, dabadeedna allahu akbarta min awaliha ilaa aakhiri ah rukni walba qalbiga ku hayso. Taas waa dhib marka. Wayajibu waxaa waajiba qarnu niyati niyada la xiriirinteeda bitakbiirati lala xiriiriyo waajib.
Athaani, kan labaad oo min alarkaani ka mida, arkaanta 13-ka rukniga labaad oo ka mida, an yaquula musalliga waa inuu yidhaahdo Allahu akbar fi lqiyaami, istaag dhexdiisana uu ku yidhaaho Allahu akbar. Macnaa wax kale laguma bedeli karo. Waxaana la rabaa fi lqiyaami, ruknigaas oo qiyaamka oo soo socda oo rukniga saddexaada ayaa waxaa la rabaa inuu waxa weye dhexdiisa ku dhaco Allahu akbar. Walaa yaduru, waxba ma dhibahayo, takhalulu yasiiri wasfin, wasfi midkiisa yar dhexgelidiisa, wasfigaa yasiirka aho lilaahi tacaala Ilaahay u sugnaaday, bayna kelimatay takbiiri uu kala dhex galo, aw takhalulu yasiiri sukuutin, aamuska midkiisa yar dhexgelidiisa uu kala dhex galo bayna kelimatay takbiiri, waxba dhibi maayo. Sheekha wuxuu leeyahay takbiirku laba kelima, Allahu akbar, haddii wasfi yasiir ah oo wasfi ilaahaya uu aad soo dhex gelayso dhib male, waa inuu yasiir yahay, wasfu lilaahina waa inuu yahay. Allahu caza wajalla akbar aad tiri, caza wajalla waa wasfiga yasiirka, kaasu dhib male uu yidhi. Waxaa kaloo dhib lahayn yasiiru sukuut, saktatu tanafus, Allahu iyo akbartii wax yar oo sukuudaa soo galay, asaguna dhib ma laha. Yasiirka lagu qayday haddii wasfigii uu noqdo dawiil, Allahu laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaha ilaa huwa, Allah waxay udhacaysaa akbar, tawiil waaye, kaas dhib u keena. Sukuudka haddaad iska aamusto oo saktatu tanafusi ka badan aad aamusto bayna kalimatay takbiir, isaguna dhib u keena, yadur waay. Walaa yaduru, wax dhibi maayo, takhalulu yasiiri wasfin, wasfi midkiisa yar dhexgelitaankiisu dhibi maayo, wasfigaasoo lilaahi tacaala Ilaahay u sugnaaday, bayna kelimatay takbiiri, takbiirka labadiisa kalima dhexdooda u galo. Maxaa ka mida? Ka Allahu caza wajalla akbar libaqaa'i nadmi walmacnaa, nadmigii iyo macnihii waa baaqi. Bikhilaafi Allahu laa ilaaha ilaa huwa akbar falaa yakfii kama fi taxqiiqi liduulihi, waa dheeryaha ka dambe. Waa tahay. Aw sukuutin, aw takhalulu yasiiri sukuutin, aamuska midkiisa yar dhexgelitaankiisu wax dhibi mahayo. Oo sukuutka, yasiiru sukuutka maxaa lagu dabdiyey? Wadabadahu lmutawali wagayruhu biqadri saktati tanafus, saktatu tanafusay ku qadareen, wixii ka badan waa dawiil ya, saasay dheheen. Wayutarjimu, waa fasirta, alcaajizu, midkii cajizay dhawaaqa takbiirta carabiya lagu dhawaaqa ka cajiza, waa fasirtaa biayi luqatin, luqadii shaa uu doono ku fasirtaa, bishardi waa inuu caajiz yahay. Allahu akbar bilcarabiyati maba ugu dhawaaqi karo, wuu tafsiirsanaya Ilaahay baa weynin badan, macnaha dikri kale lama aadahayo, qur-aan kale iyo waxa weye subxaan Allahi walxamdu lilahi iyo waxa markii faatixada waxa bedela la qaadan jiray, intan lama qaadanayo. Allahu akbartaad la imaane, haddii kalena tafsiirkeeda oo luqo kale aad adu taqaan ku fasir, haddii awoodi weydo aad la imaanayso. Wayutarjimu, waa fasirtaa wujuuban alcaajizu, midkii ka cajizay, can nutqina waa ka cajiza, bitakbiiri bilcarabiyati lagu dhawaaqo, biayi lugatin, luqadii shaa uu doonuu ku fasiran. Walaa yacdilu, uma leexanahayo, ilaa dikrin oo gayrihi gayri takbiiri. Wayajibu, waxaana waajiba, tacalumuhu, caajiska barashadiisu waa waajib, walow bisafariba ha ku barto, walow kaana qaadiran bisafari, safar mid ku awoodo tacalumka haba ahaadee, waajibay ku tahay, u baxa laleeyahay. Ninkaas caajiskaa hadda waa fasiranaya duusan ka gaarin barasho. Marka maxaa la rabaa? Salaadaha dambe inuu Allahu akbar ku xirto, inuu barto waajibay ku tahay, asaga naftiisa iyo dhallaankiisa uu baro, addoonkiisa inuu baro hadduu awood u leeyahay. Walow bisafari ayuu ku qaayoodo, magaalo baciidaabaha u safra hadduu awood u leeyaho, meesha uu tegi karo, sida ninka xaajiga istidaacadiisa oo kale laga fiirina, isagana waa baxaya, safaraa la leeyahay. Wayajibu, waxaa waajibahaya, tacalumuhu, waa tahay caajiska barashadiisu waa waajib, linafsihi iyo wadiflihi wa mamluukihi in qadara caleyhi, tacalumka hadduu awoodo. Walow bisafari, walow kaana qaadiran bisafari, safar midku awoodo tacalumka haba ahaado, libeledin uu safro beledku aakhara kale, wain bacuuda, beledulaakhir haba fogaado.
Laakiin yushtaradu waxaa la shardiya an yastadiicahu safarka inuu awood u leeyahay. Istidaacadana wayanbagii dabdu listidaacati hunaa waxaa lagu dabdiyay bilistidaacati fi lxaje a lagu dabdiyo. Haddii marka uu isleeyahay aakhirulwaktiga, hadda maanta waktiga awalkiisuu joogaa, Allahu akbar kuma dhawaaqi karo, bilcarabiya kuma dhawaaqi karo, laakiin wuxuu rajaynayaa aakhirulwaktiga hadduu ku celceliyo, wadaadka inta utago ku celceliyo, inuu Allahu akbar kari doono, waa dibdhiga. Waa kana wayuakhiru salaata, wayuakhiru caajisku asalaata waa dibdhigahaya, awal waktigu ka dibdhigaa waaye, litacalumi barashada darteedu u dibdhigahaya. Duuba rajaynaayo inuu aakhiru waktiga uu Allahu akbar ku dhawaaqi uu kari doono, dib u dhigaya can. Waxaana la gaarsiinaya taakhiirkaas qadar ayada ku filan markuu ka haro, iga dambeeyo waa tukana maahane ha fasirto dibdhiga. Wayuakhiru waa dibdhigahayaa wujuuban asalaata can awali waqti yuu ka dibdhigin litacalumi barasho darteeduna u dibdhigin in rajaa fiihi aakhiru lwaqtiga dhexdiisa hadduu rajaynayo, xataa laa yabqaa ilaa uusan ka baaqi noqon ilaa maa yasacuha wax ku filan maahane bimuqadimaatiha maca muqadimaatiha waxa ka horeeyo cawrada asturkeedii weysaqaadkii wey. Faxiinaidin yalzamuhu ficluhaa calaa xasabi xaalihi lixurmati lwaqti ayuu dukanaya. Walaa yaqdi laakin bacda tacalumi ilaa maa farada fi tacalumihi. Hadduusan tacalumka uusan markii hore ku tacadin, wuu iska tukado, Ilaahay baa weyn badanoo ku xirtay, qada lagama lo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa ismaacu nafsihi, musalliga naftiisa maqashiintiisa atakbiira uu maqashiiyo. Wakada alqiraa'atu qiraa'adii iyo wasaa'iru larkaani arkaanta baaqigooduna waa la mid. Qofka musalliga waxaa la rabaa Allahu akbar in naftiisu maqashaa la rabaa. Allahu akbar haddaad maqan fure iska nuuxnuuxso kuma jirto, naftaadu ha maqasho. Waxaa la mida qiraa'ada faatixaduna waa sidaas, naftu inay maqasho. Saa'irul arkaanna wuxuu la jeeda arkaanta qowliyada sida assalaamu calaykumti iyo salligii nebiga iyo tashahudul akhiir iyo kuwa naftaadu inay maqashaa la rabaa. Jahar oo dadka aad waswaasiso dadkaas kale ugu gudbana lama rabo, laakiin naftaada haddaynan maqleen maba kuu jirta, wax ma akrinaa lagu leeyahay, wax ma xiran. Markaasuu wuxuu wayushtaradu waxaa la shardiya cala alqaadiri ninkii awooday cala nudqi bitakbiiri lagu dhawaaqo ismaacu nafsihi qaadirka maqashiintiisa atakbiira uu maqashiiyo, naftiisa inuu maqasho atakbiira uu maqashiiyo. Goormee? Idaa kaana saxiixa samci maqalkiisu hadduu fiyow yahay, walaa caarida cindahu caaridna uusan jirin ka mancinayo inuu maqlo oo min laqadin buuqi aw aw gayrihi gayri laqadin. Wakada alqiraa'atu qiraa'adii alwaajibatu waajibtana waa la mido, naftiisa inuu maqashayaa waajiba. Wasaa'iru larkaani arkaanta baaqigeeduna waa la mid alqowliya katashahudi alakhiiri iyo wasalaami wey salliga nebiga. Athaalithu midka saddexaadoo min alarkaani ka mida alqiyaamu istaagu wa fi lfardi faradkana loo istaago, qiyaamkaasoo lilqaadiri midkii awooday u sugnaaday. Qofkii istaag awoodo inuu salaadda istaag ku tukado waa waajib, rukni waa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa nasbu faqaari dahrihi qaa'imka dhabarkiisa lafihiisa lafaha oogidooda. Marka uu taagan yahay haddaan cudur kale aysan jirin, sidii ay lafuhu ximan walbaba meelay gashay leedahay meesheeda inay ku jirto la rabo, dhabarku toosan yahay lafaha dhabarka. Laakiin dhabarka hadduu inta soo godo soo booro aysan inaysan taagnayn ay ka muuqato, istaaggiisu sax maa. Waxaa la taagahayaana waa dhabarka, laakiin madaxa asaga saas sunno maaha, hoosu waa isaga, itraaqu ra'si sunno waa isaga, laakiin dhabarka in la taaga. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fiihi qiyaamka dhexdiisa nasbu faqaari dahrihi musalliga lafihiis dhabarkiisa dhabarkaa lafihiisa taagidooda. Laa raqabatihi maya, liannahu yusanu idraaqu ra'si yaa la sunneeyaa wey. Fain lam yaqdir hadduusan awoodin cala alqiyaami, qiyaamkii si qumaatia ma awood, dhabarku ka jaban yahay, saan waay godan yahay. Waqafa waa istaagahayaa musalligu munxaniyan xaal uu yahay mid foorara, tabartiisa unbuu qofku laa yukalifu lahu nafsa ilaa wuscaa. Dhabarkii hadduu goobo noqdo saana yahay sidiis le u dukanaya. Fain lam yaqdir cala alqiyaami hadduusan awoodin ilaa munxaniyan xaala uu yahay maahane, waa likowni dahri taqawasa dhabarkiisaa gotay. Waqafa waa istaagahayaa musalligu munxaniyan xaala uu yahay mid fooraro iilan. Fain lam yaqdir hadduusan awoodin cala alqiyaami fi lfard, faradkii inuu istaago maba awoodaba, muxuu samaynaa? Qacada waa fadhiisanaya kayfa shaaa siduu doono u fadhiisan, lilkhabari saxiixi xadiis saxiixaana u daliila oo markaas nabiga uu yihi fain lam tastadic haddaadan awoodin qiyaamka faqaacidan fasalli qaacidan waaye.
Cimraan ibnu Xusein fadhiguu ku dukanaya, qacadda kayfa shaa li, suu doona u fadhiisto. Marka fadhiga dadku waa labo. Kuwa waxay leeyihiin dhabarkay leeyihin, waxaa la sujuudba ha u dhowaan, maba sujuudi saa ma dhigi karaaba, kursi waa iska fadhiisana caadi. Laakiin qofkii haddii uu sujuudi karo, wejiga dhulka dhigi karo, inuu dhulka fadhiisto ku qasban yahay. Maxaa yeelay kursigan ma ka sujuudi karaya, dhulka wejiga ma gaarsiin karaya. Kolley kursi lagu fadhiistaa fadhi waa tahay, laakiin fadhiga waxaa la rabaa haddaad sujuud awoodo, midka sujuudda aad ku awooddo dhulkaa ha tegaysa. Haddaad awoodina saan kaliya aad tahana, kursigaa isaga fadhiisan karta. Gaa wuxuu fain lam yaqdir, hadduusan awoodin, cala alqiyaami fi lfardi bian laxiqathu mashaqatun shadiidatun oo laa tuxtamalu fi caadati ka dawaraani ra'si raakibi safiina, waaba wareerahayaa. Qacada waa fadhiisanaya, kayfa shaa, siduu doon u fadhiisan. Warakaca waana rukuucahaya qaacidku, muxaadiyan xaaluu yahay mid qaabiliyey jabhatahu wejigiisa qaabiliye, qudaama rukbatayhi labadiisa jilib hortooda qaabiliyey. Waa qaacid, kursiguu ku fadhiyaa ka soo qaad. Waxaa rabaa inuu rukuuco, ma istaagi karee, istaag kama soo rukuuci kare. Muxuu samaynaya? Waa rukuucaya, labadiisa jilib meesha ku beegan waxaa la rabaa wejigiisu inuu dhaafaa la rabaa. Maalan hadday halkaan labadii jilib ku yaaliin, halkaan labadii jilib ka soo qaad haddaa noo muuqatee, adiguna aada fadhiso, maxaa la rabaa? Rukuucdii waxaa la rabaa wejiga inta dhaafsi ka hor inaad geysaa lagaa rabaa. Macnaha haddaa waxa weeye labadii jilib korkooda saan ku tiraahdo, sax ma aan dhaafi wejiga dhaafi saas. Warakaca waana rukuucahaya qaacidku, muxaadiyan xaalu yahay mid qaabiliya jabhata wejigiisa qudaama rukbatay labadiisa jilib hortooda qaabiliya. Walafdalu kan fadliga badanna wuxuu yahay an yuxaadiya inuu qaabiliyo jabhada maxala sujuudihi, sujuuddiisa maxalkeeda inuu qaabiliyo, haasa afdalo fiican. Sujuud maxaa laga wadaa? Waa fadhisaa, markaad sujuudda aadayso bartilmaameedkaagu inta waaye, halkan waaye, wejiga dhigayso intaa wejiga dhigtaa soo maha. Markaa rukuucaysana suma fadhidid, wejiga hore wad, hore wad, hore hore wad, maxal sujuudkii korkiisa gee. Saasaa laga rabaa. Afdalka waay ta ugu yarna waa soo sheegay. Walafdalu kan fadliga badan an yuxaadiya qaacidku inuu qaabiliyo wajabhata wejigiisa maxala sujuudihi inuu qaabiliyo. Fain lam yaqdir hadduusan awoodin cala alqucuudi fadhi maba awoodaba, fadhi maba awoodo, idajaca waa jiifanahaya calaa janbihi dhinaciisa u jiifanaya, dhinac dhinac u dukanaya. Markaas hadda midig iyo bidaxaa jiree, horta idijaac waa waajib, gadi cad lama rabo. Idajaca waaye, idijac waa jiif dhinac waaye. Walaymanu waljambu dhinaca alaymanu midigaana afdalu fadli badan. Midiga bidix waa u jiifan karaa, laakiin afdalku muxuu yahay? Midigta inuu u jiifto. Mustaqbilan lilqiblati biwajhi iyo wa muqadami badanihi, xagga qibladana waxa in u jeedsada rabaa wey. Waa tahay. Fain lam yaqdir hadduusan awoodin cala alidijaaci, idijaac iyo dhinac ujiifasho hadduusan awoodin, istalqaa qadaada u jiifanaa ama waa qoorqooraysanaya, istilqaa qadaad ayuu u jiifanaya. Istalqaa calaa dahrihi wa akhmusaahu lilqiblati aa la rabaa. Halkaasuu madaxiisi jiraa, labada rays magaarta cawoodana inay qiblada u jeedaan la rabaa. Wayarfacu ra'sahu madaxiisuna waa kor yeelayaa, bishayin ayuu ku kor yeelaya. Marka sariirta loo dhigo waxaa la rabaa in barkin iyo wax yar xoogaa hoosta madaxa laga geliyo si madaxu kor u soo qaabilo. Saan lama rabo, in xoogaa kor u soo qaabila la rabaa. Wayarfacu ra'sahu bishayin, saasa hoosta laga gelinaya, liyatawajaha ila alqiblati biwajhihi wa muqadami badanihi. Wayuumiu waa ishaaraya bira'si madaxiisa, wuxuu ku ishaaraya lirukuuci iyo wasujuudi. Madax hadduu dhaqaaji karo ninkaasu waxa weeye gadicada u jiifaa, madaxuu dhaqaajina rukuucda, sujuuddii dhaqaajintii sii badina, uu sii badinaya. Wayuumiu bira'si madaxiisuu ku ishaarahaya lirukuuci iyo wasujuudi. Walisujuudi wa iimaa'uhu ishaaridiisa lisujuudi u ishaaraana akharu badan, qadra imkaanihi iimahaa suurtagalnimadiisa qadarkeedana badan. Intii suuragal ah ishaaridda uu sujuuddu ishaarahayo waa inay ka badan tahay qadra imkaanihi rukuuc. Hadduu madaxa wax yar soo nuuxiyey, markii sujuud la joogo maxaa la rabaa? Iimihii iyo ishaaridda nuuxinta inaa sii badiyo qadra imkaanihi intii u suuragelaysa. Wa iimaau ishaaradiisa lisujuudi ishaar akharu badan Qadra imkaanihi, iimahaa suurtagalnimadiisa qadarkeeduna ku badan yahay oo ku egyahay. Maxaa la yidhi? Liana almaysuura, midka la fududeeyey, laa yasqudu bilmacsuuri, kuma dhaco. Inta kii wixii fududaada waa samaynaya. Fain lam yaqdir, hadduusan awoodin, muxuusan awoodin? Cala aliimaa'i bira'sihi, madaxa rukuuci sujuud inuu ku ishaara ma awoodo. Waa tahay taas hadduusan awoodin, aw maa waa ishaarahayaa, bidarfihi, ishiisa ayuu ku ishaarahaya, rukuucihi sujuud, bidarfihi lirukuuci wa sujuudi ku ishaara, isha baarkeedu nuuxina, ishu dhaqaajina, afcaalu salaadkii oo dhan ku ishaaraya, dhaqdhaqaajinaya ish. Hadduu isha dhaqaaji waayana, fain lam yaqdir, hadduusan awoodin, cala aliimaai ishaara bidarfihi uu ku ishaaro ilayha ilaa afcaali salaad, ajra alarkaana, arkaanta waa dureerinhaya, calaa qalbihi. Marka hore waxay ahayd ishuu ka tukanahaya, isagoo Allahu akbar yidhi niyeystay, isha halkaasuu marsiinaya faatixadii akrinteedii, rukuucdii, sujuuddii, isha maba nuuxi karaba, maba socodsii karaba. Muxuu samaynayaa? Ajra alarkaana, arkaantuu dureerinhaya, calaa qalbihi, qalbigu marinaya bis. Allahu akbar. Maca sunani waa la jirtaa in shaa hadduu doono. Macnaha waxa qofku intuuba caqli leeyahay salaadu kama dhacayso, sida meesha ka muuqata salaadu dhici mayso. Wayatanafalu lqaadiru, midkii awooday oo qiyaamka awooday waa sunnaystaa, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, wamudajican xaaluu yahay mid dhinac u jiifo, laa mustalqiyan xaalo uu yahay mid jeega u jiifo maya, sunaysan maayo. Alqaadir cala alqiyaam waxa u bannaan fadhi inuu ku dukado, waxaa kaloo u bannaan idijaac oo dhinaca inuu ku jiifo, laakiin gadi cad ooma bannaana. Wayatanafalu lqaadiru, qaadirkii istaagga awooday waa sunnaystaa, qaacidan xaalo uu yahay mid fadhiya, wamudajican xaal uu yahay mid dhinac u jiifa, laa mustalqiya mid qadaad u jiifa xaalo uu yahay maya, sunaysan maayo. See yeelayaa marka haddii uu dhinac u jiifo rukuucdii sujuuddiisuu yeelaya, qaadirna waa yahay hadda ma ishaara sidii ninka xanuunsanaa? Maya. Wayaqcudu waa fadhiisanahayaa mudajicu lirukuuci, rukuucaya wasujuudi waa u fadhiisan, intuu fadhiisto rukuuca dabadeedna sujuuda. Macnaha xagga ajarkana wa ajru qaacidi, ninka fadhiyo qaacidkaasoo alqaadiri qiyaamka awooda ajarkiisu nisfu ajri qaa'imi, midkii taagnaa ajarkiisa, ajarkaa barkii wa. Ninkii istaagga ku dukaday ajarka uu heli lahaa haafkiyaa la siinaya ninka isagoo qaadira fadhi ku dukaday macnuhu waa. Wa ajru lmudajici, midka jiifa oo weliba qaadira waa, ajarkiisuna nisfu ajri lqaacidi, midkii fadhiyay ajarkiisa ajarkaa barkii waay. Niskii la siiyey qaacidka lasii kala baro rubuca, rubucu ajarka waa rubucu ajri qaa'imi aa la siinaya ninka dhigadi cad ujiift u jiifta, dhinac u jiiftay, waa qaadirkana waaye. Ee hadduu kayru qaadir yahay ajar lagama nuqsaameyn, ajru kaamilu helayo. Alraabicu alfaatixatu. Subxaana